Cuntay habeen iyo maalin maad caydeen, manaad gubateen. Adeer, naaguhuba way kaftamaan, halkan kula fadhiyaa dee. Sida raggeeda inta u kaftamaan ayay sida raggeedana u hagaagaan baan kuri. Laakiinse adigu heeryadiisa cune, ilmahaagii halkuu ku nool yahay ayaad habeen walba leedahay inankayga waa khaniis, hooyadii waa dhilo. Adeer, markaad khaniis ku sheegaysa inadeerkii inankaaga aad leedahay inadeerbaabuu yahay, nin Habar Jeclaa mahadaaba sheegay aad leedahay adeer halkuu joogaa khaniisa. Adeer, isna waa khaniis inankaagu, waa la wasaa. Hooyadaada aad midgaanta ku sheegaysaana waa siday tahayba, waayo way kuu sheegto hooyadaa haddaanay calaamad balaasi saarnayn basar bay kuu yeelo, waxay ku odhan lahayd, way diidi lahayd ilmahaygu meel kastuu kasoo jeeda. Adeer, waxaan leeyahay no, no, no. Waanan ka qashaafi lahaa maanta oori Daarood haddaan caruur u hayn lahaa, xataa midh haddaan u yeedhan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka qashaafi lahaa Daarood caydiisa. Ilaahow naarta igee, xataa maan caayeen anoon caydaba ku roonayn oo xidhiidhiya adeer isiyo absir halkan kasoo garaan xidhiidhiya. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, laakiinse adigu horta marka ugu horeysa aad isa soo taagayso siilkaaga maaragtay bakdaa ee ballaadhan ee labada sariirood la iskugu riixay ee Daahir Shuuriye naayaa magacyay leeyihin, nacala aabaha ku yaalle ee magacyay leeyihiin ragga kuwasaa, magacyadooda waad kala taqaanaa. Ee inanka yar ee adeer Samaroon ee Barkhadleeda uu saa siilkaaga u kala wado, uu horaadadaada jiido ayaad ka soo waramaysaa. Anigu adigaan kuu fadhiyaa. Car haddaad naag tahay ood awood leedahay, naag la cariyey waxba ooma hadhanee. Laba yaryar baan haystaa, labaad haysataa. Car, car haddaad naag tahay, fasax baa lagu jiraa. Car iyo horkaala waa beente, ima hor iman kartid, waayo haadkeeda ka carar baa tahoo liid madow baad raacdaa markaad magaaladaada dhex marayso, xataa magaalada ma soo geshid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liid madow baad raacdaa. Nayaa, waxaan sheegayaa bukda aan la kala lahayn ee khaniisadee Dir, Daarood iyo Isaaq intuba wada wasaan ee siilkeeda isdobta lahayn. Waxaa caddayn u ah siilkaaga Liibiya dhexdiisa waxaad ku samaynaysay adoo dhiiglaa lagu wasaayay. Damiir xumada ku haysa, damiir xumada ku haysa maxay ku ahayd? Ma joogi weyday intaad meedhanayso?
Ka fogaan.
Intaad joogi weyday dhiiggaa lagugu wasaa Nacalaa aabaha ku yaale.
Halkaas soo dhiga.
Hadda ka hor waxaad lahayd Cali Aadan, Cali Aadan, wiil dukaan haysto Hawiyo dadkuba wada yaqaano oo loo tago oo laga soo adeegto. Daahir Shuuriye oo wiil Habar Jeclo abtigayoo sharaf iyo karaamo mudan oo Cumar Jibriila oo halkan degan oo inan yaroo qurux badan oo habaryartayoo Qadan la yidhaahda qaba ayaad ku dhex waalanaysaa xawaalad dira oo aan lacagta ka dirsado. Cajuusad isnacday oo beenawaasa oo aan waxba islahayn inaad tahay heedhe. Xataa waxaad isleedahay wax ku cay ina Shuuriyaa ku fuulay, ina Shuuriye sharafta aanan nalaya kii ku fuulay ee in adeerkay baan magaciisii ka ilaalinayaa social media inaan ka sheego waan idhahda in adeerkay hebel baa ku watay, in adeerkay hebel baa ku watay. Adna wiil ganacsado halkaa xawaalad haysto oo wax laga diranayo ayaad magaciisa ku wardiyeysaa. Nin qarsoonna maahay, waa la wada yaqaan. Baarliin dadka joogaana waa yaqaan, ka dukaanka haystana waa yaqaan, ka xawaalada dirtana dirana waa yaqaan, ka faamligaana waa yaqaan, buhood la geerala waa yaqaan. Nacalaa hooyadaa ku yaal qabxadii qabxadu dhashay. Qofka markay qalbadu jabto ee boog uu leeyahay la xoqo ee uu gabi dhacleeyo ee marbageed isku qaado wabaa waa caynkaasoo kale. Naa Arabdaan dhagax baan caawa kuu dilayaa dhulooyinkoodii. Waxa ku gubay ee aad is leedahay waxa weeye Garxajis baa galabta dhinaca la saarayoo Daarood falanqeeyayoo yidhi maxay haytay, waxay lahaayeen libin bay lahaayeene halkaa burburiyo shooladda soo jeedi baad istiri. Anaa hadda kule FIFA Garxajis all andre Isaaq, anaa hadda kule naclaa hooyadaa ku yaala. Laakiin Arabdaan dhagax qaxaabad yahay, qaxaabadu dhashay ee dhilada Isaaqa, ee gaajada Isaaqa, ee maxaysatada Isaaqa, ee dayacanta Isaaqa, ee lama kala lahaanta Isaaqa, ee garanlayda Isaaqa, ee fadaraha Isaaqa, ee nijaasta Isaaqa, boog baa tahay nayaa, boog Isaaq ku daala baa tahay. Naclaa hooyadaa ku yaala. Maalintaan u baahanahay Isaaq anaa ka dhaandhaansanaya. Haddaan Garxajis uga baahdo meeganaa u fadhiisanaya. Haddaan Habar Jeclo uga baahda anaa u fadhiisanaya. Laandheere xiniyaheeda saaran baan haddaan Habar Awal u baahda anaa u fadhiisanaya. Laakiin no way inaan caawa meegu ila maro. Walaahay oo bilaahay oo tollahay waxaan haystaa bayshash dhan oo gabay. Saaniyadda ummadda Soomaaliyeed, cajuusadda ummadda Soomaaliyeed, qaxbadda ah oo eedadaabaa fir iyo farac waxay tihi Saado Calinayaa.
Maradaan tegayaa. Horta gabadha xidigta Baligubadlaad raadisa ma taqaanaa? Halkani waa halkee? Waa Oroba. Ma aha yaro halow, waa Oroba halkani aan joogaa. Ma aragtaa? Isoo eeg, waa am I.
Gabadhaad raadinaysa maaragtay, bara iminka barasho wanaagsan. Makeup ma jiro adeer, bahal kale ma jiro. Waa tan gabadhaad doonaysaa. Horta qabso number one. Adigu waad furan kari laaday kamarada, laakiinse anigaa kuu furaaya, waayo waan ku bahdilayaa, waan ku bahdilayaa baan ku uri, anaa ku bahdilayaa. Waa tan horta gabadha Xidigta Baligubadle la idhahdaa. Barasho wanaagsan adeer. Orob baanan dhex joogay, waa shalay. Okay, ka rogo haddana saar. Inankaygana waad sidataaye iyo rasu. Qofkani waa ayo walaala? Cagaha ayaa le, cagaha ayaa le, cagaha kabaha lagala soo dhacay. Ma ii sheegi kartaa cidda leh? Waa adiga. Halkaad joogtaa? Yurub baad joogtaa. Maxaa cagaha kabaha kaa soo riday? Maxaa suwaalka iyo diraca shiidka ana iskugu kaa geliyey? Maxaad beer kabaa u soo iibsan weyday? Maxaad u baran weyday kabaha la xidhay iyo kabaha aan la xidhan? Maxaad u cagahan wixii iga marin weyday? Waa hoob. Yara sug, yara sug walaalo. Aniga sawir halkanaad soo qaadataad sidataaye oo bubaay. Waa ayo qofkani? Saaxiibaday inanta yaray, xaal qaado. Nacalaabaha ku yaal. Inanta yaray, xaal qaado. Inanta yaray, xaal qaado. Waayo, waa tan, waa Xidigta Baligubadle. Barasho wanaagsan, ku soo dhawow. Waa Orob baan joogaa saaxiib, ku soo dhawow. Waa bilaa makeup, waa original, original baanahay markan. Okay, muu jirin adeer filter, xitaa kamarad laysa saaraa may jirin. Kusoo bood, waa Xidigta Baligubadle walaalo. Hee, kusoo boodbood. Kurbaad la boodaysaa ayaad sidataaye. Kurbaa ku hayso, xanuun baa ku hayee, xanuun baa ku haya. Waayo qofkani? Iigu soo dhawow. Halo, waa ayo? Aniga naagan istilay baaba ilka dhaadheer ii soo samaysaybe. Wax iga muuqdaa ma sidaanoo qaawana ma sidide. Waa ayo qofkani? Waa ayo? Halkaad joogtaa? Naclaa aabbahaagii bilaa nigiska ahaa ee bilaa caqliga ahaa ee caqligu cagaha kaga jiray ku yaalay. Halkaad joogtaa? Ii eeg, waa ayo qofkani? Sug, maraday xidhan tahay baa ku celinayaa. Allah, maraday xidhan tahay. Waa ayo walaalo? Waa ayo qofkan sabarka soo galay ee soconaya aan haysanin waxay xitaa ka xidhato? Calaabeed ku yaal, way cawrido cuni baa lay hayaa. Waa ayo qofkani? Waa ayo? Waa ayo Buuhoodle? Waa qurux badanaay. Ma furan kartid kamarada, waayo waad is og tahay. Waa ayo qofkani? Ma ii sheegi kartaa? Hooyadaadii biijada lahayd was bal noocan biijada leh am ay Xadigta Baligubadle. Waa tani, ku soo dhawo. Waa ayo qofkani? Makeup baad marsantay soomaa? Anna waa kan, makeup baan marsanaa. Ku soo dhawo. Derajada sidaan u labisanayna cala aabaha ku yaale, laakiinse derajadaad u labisantay waa sidee? Waa sidee saan u labisanahay? Ma taqaanaa marada sida loo xidho? Waa ayo qofkani? Waa Xidigta Baligubadliya. Waktigan ay taagan tahay labada toddobaatanaad, 140 jirka sidaa u labisanaysa weeyaan. Ma soo gaadhaysaa? Waa maya. Ma xidhan kartaa? Waa maya. Ma u labisan kartaa? Waa maya. Iyo sug saaxiib, waan ku ciyaarsiinayaa caamaanta. In yar baan ku ciyaarsiinayaa. Cagahaaga iskiifada ah ee uraaya iyo cagahaygaanse soo agdhigayaa meerdo. Waayo qofka cagaha linacla aabaha ku yaalla ina gumeedadiyo ina gumeedadu dhashay ee reerkii intay xitaa libaaxii ka marisay dhaashan kari weyday. Waa ayo? Waa ayo qofkani? Waa ayaa dimadan li? Waa ayo? Am I maaha adiga, waa aniga, Xidigta Baligubadle. Hee, waa 140 jirka caynadaa u soconaysa. Kabahaan xidhanay hooyadaa siilkeedii wase. Sabir baan dhex taaganay. Waa sidee? Halkaan ku jiraa? Nacala aabaha ku yaalla meeshaa taagantay. Meegba maan qaadane, ilmasina meeg weli maan qaadanine. Adaaban ku hor fadhiyaa maante. Ma sidan baad meeg reerka ugu qaadan jirtay? Ila reerku way ceeboobeen, waa reer go'ay. Gabayaan soo tiriye, gabayadaan ka baqayana. Aniga gabayadaada siilka hooyadaa wase maxaa iga galay? Dawarsatay iyo gabayadu de waa kuwaad jabcadda ku sidato. Iigu ridaay, iigu ridaay. Waa markaad abaarsato ayaad reer isku rartaa. Dee abaar baa ku hayso markaad gaajooto. Horta shaydaanka iga naara, maasha Allah, iisoo qora. Horta Ilaahay cadimadaadii nooca ahaa Ilaahay ha iga duwo. Ilaaha raxmaanka maaragtay, horta ishaada ha iga duwo. Aabbahaa siilka ka was am ay Baligubadle kusoo raaxayso. Adaa sawirka keena soo maa? Ku raaxayso adigaa rabbigaa rasaas ka barye. Ku raaxayso reenka kaaraa naya. Haddaba iigu yaray dee, maxaa tiri? In Maan garan waayin aabbihii waa inankaygii. Adigu waad ka dhuumatay inankaagii, sawirkiisa waad ka dhuumatay, aad ma soo qaadan kartid aniga. Laakiinse kani waa ilmahaygii aan dhalay, waa curadkaygu Ilaahay i siiyey, Ilaahay ha i barakeeyo. Waa ka ii shaqeeya, ii dhididaa een xooggiisa cuno. Yaa maxaad ka bedeli kartaa? Naayaa, naagta caynkaa u eg baan ina callaa aabbahaa ku yaale. Islaantan 140-ka sano jirtaa caynkan bay u egtay, islaamnimaba kama xanaaqo. Taasi waa taasoo waan ka imi. Ilmahaagii xagguu joogaa? Xagguu ku maqan yahay? Cidluu ka ooyayaa ilmahaagii. Anigana dhinacayga adeer ayaan wuxuu cuno, wuxuu qaato, wuxuu gashado, shaadh iyo surwaalkiisa iyo maradiisa iyo noloshiisaba aan ku ilaaliyaa. Adiga laakiinse mee hooyadaadii qabxadda ahayd wase siday hooyadaa kuula wareegaysay ayaad laba yaryaroo mijo dhuudhuuban aad moodo xayawaankii badda ka soo bixi jiray ee dhulka hadaafi jiray aad jiidaysaa ood gaadhiga ku jiidaysaa, midna ay meel kasta gelaysaa oo marba qof kuu soo qabanaya intay kaa cararto oodan xitaa garanayn meel aad geyso. Aniguna adeer waan ku laafuyanaya, nacala aabbaha ku yaalay inaad iga cawridaan ka baqayaa. Labada inana yararaan haysto caynadaan ugu labiso haddaan kuu soo dhiga halkan carruur baad ku waalatay. Inankaygana wejigiisay ka muuqataa, wejigaygana waad soo dhigtay, maasha Allah idhe. Laakiinse markaad i daawanayso, maasha Allah iidhe, waayo ilxumada waa necebahay, waan garan lahay baryaan. Waxaan leeyahay halkee layga haystaa? Waayo dhukuraasaa i haystaa. Dhukuro xabagtu waa caddaada. Maxaad xabagta uga gubanaysaa? Hadalkaan ku dhahdaad igu soo celinaysaa. Xabagta waa halkii aad ku soo barbaartay adeer. Waxaad seexan jirtay dooxa Burco, dooxa Burco xabagley ku nool baad ahayd. Haddaad uguniya hayaay maqashaan, dhukuraa la hayaa horaadada naagahay ku soo baxeen baa tahay. Burco markii aad timi waa lagaa dhoofiya adeer. Naya ilmasina macal ilmasina maxaa tidhayaa? Arab baad doonaysaa naamaadoo dhulbahanta oo dhulmahanta ah oo 2023-ka qaxoontiya oo inagumeeda oo adeer tuugsanaya oo maalina dul taagan. Ma jeerteen, ma jeerteen oo baanayey. Aniga reerkaad sheegayso, anigu reerihiina kumaan ammaanin de, hay ammaanin tolkay, maan kuu ammaanin. Aniga tolkay waa tolkay, raagahaaga maa soo qaadan. Adigu waxaad sidataa siilkii labada ka raacay baa tahay, meel ma lihid adeer. Furan aan fadhiyin fura adeer. Waxaa la yidhi warqadda waxaa kuu haya reer, ma fadhidid baan kuhi, nolol lama haysatid, waad baktiyaysaa. Laascaanood baan ku idhi adeer, hal laami bay leedahay, hal laami oo saa u dhex mara ayay leedahay, laami labaad malaa. Hablihiinuna intay wada hagoogtaan iyagoo niqaab xidhan baa la wada wasaa, la wada garciyaa, waa wada dhilo. Naayaa, maxaa la soo dhigaya kii shalay la qabtayna ayaa ee ninka naagta ahaa ee naasaha iyo keeshaliga laga soo furay adeer, raggiinuu ku dhex jiray isagoo nina ayuu naagnimo askartiina ula noolaa. Kaasi yuu ahaa Dhulbahantuu ahaa, nacalaa aabbaha ku yaalay, ina gumeedadiiyo ina gumeedadu dhashay. Ciduu ahaa may sheegi kartaa? Dhiladii adeer dhulbahanteeda hata qabiil kale kuma sheegin, waa dhulbahante kii naasaha laga soo saarayey ee khaniiska ahaa ee dirac ayagoo garada xidhnaa ee askartiinu ay haysatay dabada ka wasaysay yuu ahaa. Maxaa tidhi adna naayaa? Saado Cali waxay tihi wuu ku tabay jidhkaygu yey taataabo tika faraha iga geli. Hooyadaadii qabxadda ahayd wase Siyaad Baraa ka madnoocay adeer, waa laga madnoocay baan ku uri, xadhig jeel buu geli, naclatullaa caleeg buu yidhi, iyadoo siilkeeda tumasho adeer. Hablayo hor ama aarsan doontaan adeer ka dhigaysaa ayay siibadda sidaa ugu furanaya ninku. Naayaa dhilo ayaad adeer dhiladaasoo kalaa tahay, waayo inan kastaaba way hidaraacdaa, meeshay ka timi ayay u hidaraacdaa. Saado Cali dhilaynimadeedii adeer ay faafinaysay markii la arkay ayaa lagu baktiyey madfac dam. Laakiinse adna yaa u iman karaa? Adni adeer saasay u laafyoonaysaa ayadoo 80 jira adeer oo tii cimriga taagan ayuu xitaa siilkeedu wax jarayaa. Laakiinse siilkiina wax ma jaraa, nacala aabbaha ku yaala. Siilkayna quuja wax ma jaraa? Waa maya. Naag u dhiganta adna ma leedihiin? Waa maya. Nin u dhigma ma leedihiin? Aya raggiinaa la wasaa. Waa kii calaacalayay, kii niiqaadka adeer ka ganacsan jiray. Ognayobanayey arabow awaawayaal arabow ka kaalay. Salaadiintiinan imika fadhida meesha waa necabay inaan salaadiinta qaayiya dadka adeer xilka sidaa. Hee, maxay gabadhii Dhulbahantee soo gashay ka lahay TikTok? Ii sheeg, ninkii la foorarinayuu ahaa, ninkii la wasaayay in adeertii ku markhaati furaysay yuu ahaa? Cidduu ahaa ma ii sheegi kartaa? Nin Dhulbahantaabuu ahaa, weliba xasaaniyad sida, weliba sandalo sida. Maanaa idhi mise inadeertaabaa tidhi? Inadeertaabaa tidhi waa khaniis la waso, waa la foorarin jiray bay tiri. Ninkii qabana way wasi jiray, kii i qabay aniga markuu isaa waswasi jiray. Waa ayo naag Dhulbahantaa adeer Ingiriiska degan weeyo. Waa ayo? Waa ninkaaga hebelay garaadkaaga weeyaan.
Adaa dadka ka bixi waaye. Maxaad igu tiri? Nayaa, anigu barakac ma ihi, gabadh arabaan ahay. Arab baanay, barakac ma ihi dee. Xusbi baad sheegtay. Maxaad tiri? Xusbi baad la soo baxday, xusbiga.
Sawirkaaga meesha ka qaad.
Qofkii soo doontana qabri baan kasoo taagaa. Ma degtaan ayaa magan baad ii tahay. Nacala aabaha ku yaalla Hargeysa. Gurigayga inta lagu geeyo ayaa la idhaa meel bay iga soo gashaa, dabadayda taagno aan ku ilaaliyaa. Nacala aabaha ku yaalla ood magan xaggayga ku jirta tahay. Naayaa, dhilo siilkeeda ku ganacsata adigaa number one u ah, oo dhilo siilkeeda ku ganacsata ah oo siilkeeda dhaqaaqaynin. Sawir baad soo dhigaysaa, nacalatullahi caleyk. Kamarada furaan ku idhi adoo naaga. Maxaad u furan weyday? Maxaad u furan ka dhaaray inaadan balwad lahayn? Wallaahi intaan soo saa intaan u weysaysto, adigu maba tukatidba, salaadba ma taqaanide, ayaan sidaa kitaab uga saarayaa. Noloshayda adduunyada intaan ku noolaa, qofka idhahda kitaab baan gacanta saaraya wuu dhaarsan yahay inaanan balwad caynay u tahay for my life aanan balwad weligay arag oonan isdul taagin, xitaa meel lagu cunay aanan gelin. Nacalatullaahi caleyk xayawaanadii. Adna maxaa tidhi naya? Dhaarta maxaa kaa keenay? Xabaglii ugu weynaaya burcaad ahayd dhukuro. Naya, naagta naasaha inamaday rajiidayeen ayaad ahayd baan ku uri. Ee inanteediina adeer imika ay garaca ku haysato, curadkeedii garac, iyaduna garac ku curatay. Adaa ii sheekeyn karaa aniga naya, adoo garac ku curtay oo adigu garac baa tahay ilma sino. Waayo ilma sini wuu carcar badan yahay naya. Ilma xaaraanka looma taag helo, wuu caga badan yahay ilma xaaraanku, sida hangaraaracu dhulkaa iska galaa, wuu iska dalaaqiyaa naya. Kintirka aabbahaagii, kintirka dheeraayaan kintirka laga jarin, kicsameroodigu helay ee dulliyadda ahayd ee dunta iyo diirkaba ka xumayd ee siirka iyo soo jeedka iyo siirsiidka aan midnaba lahayn ee dhiiqada ahayd ee sidaa dhiiqada u dhex taagnayd. Naayaa, dhiiqaatayna cala aabbaha ku yaalay, aabbahaagii buskul dhiiqa u yaqaanay, sonkorta ku yaalla, leyrladu dhashay qabxadahay ee futada iyo afkuba isku dalooneen labadaba ka leydhsataa. Naayaa, maadaa ila hadli kara aniga? Teena waysa carka marada furaan ku car anaa kule. Bal habartan kalsoonida qabtaa, sawtan islaantu kalsoonida qabtaa, islaantani sawtan kalsoonida qabtaa. Maxaa kalsoonida u qabaa islaantani? Islaantani kalsooni, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahow kalsoonida ha iga dilin, ilaahow kalsoonida ha iga qaadin. Alla isla meedhi lahayd sida aad cagahaagu leysiga u yihiin, biisiga u yihiin, moodo inaad dhiiqa kula dhex jirto ayuu siilkaaga iyo afkaaguna dhiiqa u yahaa. Siday cagahaagu u urayaanay bartaa uga muuqdaan ayuu siilkaagu iyo futadaaduna u urayaan. Naayaa, sharmuutaa tahay, ma furan kartid kamarada siilka hooyadaa wase, qabxadii qabxadu dhashee labada af leh ee isu yeedhaaya, naqasku meel walba ka baxaya ee isu dayaamaysaa. Naayaa, waad u soo libaaxi, waa la diiday iminka. Way kuu sheegeen aabbihii lagugu maslaxayey ee aakhiro lagaaga dabageynayey ayay kugu cimaamadeen iyo qayladaadii aslida cayreera. Boqorad baanaynaa maalin kasta inan yar oo ciyaala oo sharaf leh. Adeer, inta ugu badan waan ka dhaqaaqaa tolkay. Car naag aan la googoleysanaya tolka iisoo qaad. Fahiimaan maalin adeer wada googosano halkaa intaan istaagay, iyadoo weliba bil iyo 2 bilood ee caayisa, intaan halkaa istaagaan ku wari sida gobta u raaxaysa in adeer. Nayaa, ay qof bil'aadana noloshayda anoo meel xun ku jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xitaa bil'aadan igu soo sheegin haddaad xataa si kasta ii doonto. Laakiinse adigu waxaa tahay qordha baad leedahay, siilkaagu qardha buu leeyahay. Habeenkii ma seexatid ilaa ay shahwadu 80 nin ku wasaan.
Iisoo dhig landheer halkaas, thank you.
La fogfogaynina, wejigaygana waxba soo madoobaynina. Naagtani kalsooni buuxda bay miidhiyahana ku joogtaa, gurigeedana ku dhex fadhidaa. Habar cajuusadana maaha, naag da' ka cararaysana maaha. 24-ka saac haddii la yidhaahdo da da da'na waxaan ahay baan hoyga raacaya. Waayahay, taasi waa taa. Waa habartan galeriga u diray caawa, galerigaan u dira. Kana barigii galay, kana shalay baan galay, kana daraad baan galay, ilaa waktigii ay yarayd bay galerigii dib ugu noqotay. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Haye naya, maxaa tiri? Laascaanood laami ma leh. Anigu bointiyada isu kaa dul taagaya. Magaalo ilaa Arabow, Arabow, Arab Isaaq baa tahaye, ileen waxaad la siman tahay Isaaqaa kale, ilaa Dhulbahanta adigaa dhalaye. Marka Harti laga yimaada, Harti intaasoo meelood buuba u kala degayoo hadday Warsangeli tahay goboluu leeyahay, oo hadday Majeerteen tahay goboluu leeyahay, hadday Dalshiishla tahay goboluu leeyahay. Dhulbahante markaan u soo noqdo, ilaa Arab baa tahay, Arab daandhagaxoo wadaa ka da'weyn Dhulbahantee, adaa dhalaye. Gobol Laascaanood oo kalea ma leedahay? Gobol Laascaanood oo kale ah ma leedahay? Caasimad Laascaanood oo kalea ma leedahay? Su-aashaa naagtani hadhow ha ka jawaabto, jawaabteeda hadhow baan u fadhiyaa. Nacalaa hooyadaadii qalbadu jabnayd ku yaal. Ilaahay markuu laandheere kaa dhigay, Ilaahay markuu waxaan kugu yidhaa sanka biyaha kacab kugu yidhi oo cid walba ku laandheeray oo dusha kaga kaadi, waa noocaasoo kale. Naya, Maxaa tiri? Saado Cali. Qof iska daa, Saado Cali baad ka sheegtay. Eeg, intaad libinii qirtay Saado Cali, Xagla Toosiye, Fahiima Quujo, carar qofu dhigma ma leedahay oo habartaa dhilada ah ee siilkeeda ku ganacsata aan ahayn dadka adigu aad qiraysa ee aad ii tirinayso? Heedhe, habartaa dhilada ah ee maalinna Yuhuudda u gasha, maalinna dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga kiran jiray, waxaan ahayn oo Arab u dhigma ma leeyahay? Bal taana noo sheeg. Ilaa anaga adiga marba qaris ku qaaday iyo madaxdayda iyo kala xisaabinaya. Dhakhaatiirtuu dhisay, dhakhaatiir buu dhisay, halkanuu maray, Xagla Toosiyaa dhakhtar dhisay, Laascaanood baa laami mara. Na anigu saddex gobol baan leeyahay, anigu dhakhaatiir baan leeyahay, anigu laamiyaan leeyahay, anigu madax baan leeyahay. Dhulbahantana adaa dhalay, Arab Isaaq baa tahay. Na bal inta anigu aan libin haysto, adigu qof u dhigmo oo leh ma jiraayo Arabi? Bal noo sheeg oo magacyadooda noo tiri. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, qalbadaa bafku ahoo ku jabane, cajuusadii cajuusadu dhasha. Naa waxaan dhilla iyo uusahayn miyaad kaga xusan tahay Isaaq? Tuulada Balligubadle oo tuulo ahoo Buuhoodle xitaa aan u dhigmin, saddex meelood marka laga dhigo meel noqonaysa, ayaa Arab adduunyo dhan ka leeyahay. Maalin buu isqaaday oo wuxuu samaystay xaqsoor futadaa laad laga soo geliyey. Dhulbahantaa dagaalamay baad hadda ku haysaa dagaalamaya. Adigu ma dagaalami kartaa? Wax ma iska celin kartaa? Ilaa Dhulbahante adaa dhalaye, Dhulbahante adaa dhalaye, wax ma iska celin kartaa? Cid qori ma ku fiiqi kartaa? Ila dhagax iyo mindi baad ku dagaalamaysaa 2024-ka. Marka kubama haysataa? Cid wax ma iska odhan kartaa? Kir cid ma iska odhan kartaa? Na adigoo laangaabaha oo midgaana oo geelu halku futada kaga yaalla oo boonbooni dhasho boonta Isaaqa, miyaa doonay aniga inaad iskay marmariso? Farac iyo sinji iyo asal la dhilo iyo kaalaxad iyo siil sawiran iyo siil bannaan yaal iyo maxay haytoy fadeexad iyo aabbe la raadinayo iyo qabxad Yuhuud gasho iyo qabxad gaadhi lagu qaadayo u dhashay, miyaad rabtaa aniga inaad isku kay sawirto oo sawirra ila gasho, tirahda naada ha igu sheegin iyo gabow ha igu sheegin? Ma hadda maxaa tiri? Wiilkaygu wuu ii shaqeeyaa. Sawdiga hadda aniga ilahay ayeeyaa taa. Wiilka shaqaynaya ee shaqo tagay kuu soo shaqeeyso, adigu maad dhalin? Muxuu la guursan waayey? Waktiga iyo waayaha iyo waddankuu joogo inaad ayeeyo baaqatay tahay oo cajuusada halkaa soo seegayo futadaa da'aysa. Anaa hadda kuleh jeex miyaan ahayn tii qolka Amaal meega laydinku qabanayay? Sariir baana ahday, sariir bay igala noqotay ee meega laydinla wada hayay, sariir bay ii damiinatay, sharcigeedaan kusoo qatayd meega la haysatay miyaanay ahayn? Ta halkan fadhidaa ee Qorato miyaanay ahayn taad qolka Aragsan meega kula qaadanaysay? Cawaqa baasataad iscaayaysan miyaanay ahayn? Naamadaa naag dhaafay Arabaa? Naa habar 90 jiroo da'deediina garan weyday, da'dii carruurtana ku dhex waalato ku dhex milantay baa tahay. Dee meelay marayso iyo waxay saaka ku quraactay iyo waxay saaka cuntay midna aan ogeyn. Inan yarood habaryar u tahay iyo inan yaroo aad eeddo u tahay baad laba habla yar oo yaryar aad dhali kartaad, midna habaryar u tahay, midna eeddo u tahay baad u kala hiilinaysay. Halkaad sharaf dhac ka gaadhay, halkaad qiimo la'aan ka gaadhay, naagtii kala celin lahayd ee kala qaban lahayd ee tanna telefoon u diri lahayd oo odhan lahayd gurigaaga fadhiiso, tanna telefoon u diri lahayd oo odhan lahayd gurigaaga fadhiiso, waad edab daran tahay, baa intaad soo dhex carartoo soo dhex raacday hablihii, soo dhex oroday, dheh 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 dheh, hablihii siilkaas ku soo dhex aasatay. Ilaa khasiisada xaaraanta ka dheragta, biyo xaaraanta ku dhaceen baa tahay. Baad hablihii intaad soo dhex fadhiisatay inantaad habaryarta u ahayd aad ka hiilinaysay.